يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. إخواني في الله، darsigan waa darsigeennii ama xalqadeennii toddobaad ee duruustii Ramadaanta. Waxaynu kaga hadlaynaa oo ciwaankeeda aynu ka dhignay macaansiga salaada. Waxaa muuqata oo in badan la arkaa dad ay salaadu ku culus tahay oo laga yaabo inuu salaada u arko inay ku dheer tahay, oo in badan ka cabanayaan imaamiye salaadii dheeraynaya, salaadii taraawiixda in dheeraan looga cararayo, jus aan lagu tukan karin ama xisbi xataa uu ku dheeraado. Qofki waxaa laga yaabaa inuu afar tukado, afar iskaga tago dheeraan daraaddeed. Inta uu ku jiro lafteeda inuu qofku marba lug isku taago oo uu dhibaato dareemayo. Marka waxaasoo dhan waxaa ka maqan salaada macaankeedii inuu macaansado. Wuxuu haddaad macaansanayso waqtigaad doonta intaad doontaa taagnaanaysid, ma dareemaysid istaagga oo ma dareemaysid wax dhiba kama dareemaysid, bal ajar iyo faa'iido iyo iimaan iyo khushuuc baad ka helaysaa. Allana subxana wa tacala qur-aanka waa kuwale: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada xumaanta ee munkarka reebaysa waa salaada qofku uu macaansaday ee kusoo jeedo ee qalbigiisa iyo niyadiisa uu geliyey weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaynu taabanaynaa bal waxyaabaha salaadii inuu qofku usoo jeesto macaansado keenaya. Inuu horta salaadu waxba u noqon weydo, oo qofka wax ka bedeli weydo, oo dhaqankiisa wax ka bedeli weydo, oo laga yaabo inuu tuug tukada noqdo ama inuu qof akhlaaq xun tukada noqdo, akhlaaqdiisii waxba ka bedeli weydo, waxaa keenaya qofku in aanu salaadii usoo jeedin ee uu hamaansan yahay. Waciid baana kusoo arooray Alle subxana wa tacala uu leeyahay: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa webi naareed iyo hoog u sugnaaday kuwa tukanaya salaadoodiina ka mashquulsan ama ka sahwisan, ilowsan. Kuwaas ayaa halaaga iyo hoogga iyo waciidkaa loo yabaa. Dhinaca kale waxaa ammaan iyo liibaan loo yabaahay cidda salaada ku khushuucda, salaada usoo jeeda, sida Alle subxana wa tacala uu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniin, mu'miniintaasoo ah kuwa salaadooda ku khushuuca. Salaadda in lagu khushuuco waxay u baahan tahay wasaa'il ama waxyaabo inaad salaada ku khushuucdo keenaya. Waxyaabahaas keenaya ilaa lix arrimood ayaa ugu waaweyn oo ugu muhiimsan. Kow, qalbiga inaad xaadiriso, qalbigaaga uu joogo. Labo, inaad tafahum samayso, wax fahmayso. Saddex, in ay tacdiim inuu jiro iyo weyneyn aada weyneynayso oo salaadu ay kula weyn tahay oo Allaha aada u tukanayso aada weyneynayso. Afar, haybad inay jirto. Haybaddu waa cabsi weyneyn la socoto oo Alle subxana wa tacala aad ka haybaysanayso. Arrinta shanaadna waa rajo aad Alle subxana wa tacala rajaynayso inay jirto. Arrinta lixaadna waa xishood, alxayaa, aad Ilahay subxana wa tacala ka xishoonayso. Haddii qalbigaagu soo jeedo, salaadan aad fahmayso iyo cidda aad la hadlayso iyo cidda aad u tukanayso, weyneyntu ay qalbigaaga ku jirto, haybad iyo cabsi aad dareemayso oo aad la ka haybaysanayso, rajo aad rajaynayso thawaabkii ajarka ay jirto, iyo xishood aad xishoonayso, waxa weeye salaadaadii inay hagaagto oo khushuucdaadii wanaagsanaato ayaa lagu rajaynaya. Waxaa ugu horeeya aan ku horeyne qalbigu inuu xaadir yahay, xuduur lqalb. Qalbiga see loo soo xaadiriyaa? Qalbiga wax kasta oo ama hadal ah ama feker ah ama qowl ah waa inaad ka fokeyso. Waxa uu ka fikerayaa ay noqoto salaada un hadda aad u taagan tahay iyo Alla subxana wa tacaala la hadalkiisa inay noqoto, qaflada ka baxdo. Ee tafahumna waxa weeyaan inuu fahmo qofku waxa uu akhrinayo iyo lafdigan macnaha ku jira iyo waxa uu ka hadlayo inuu fahmo. Alle subxana wa tacala markaad la hadlayso inaad leedahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adigaanu ku caabudaynaa, adigaanu kaalmo ku weydiisanaynaa, ihdina asiraata almustaqiim, jidka toosan nagu hanuuni. Allana subxana wa tacala kuu jawaabaya, xadiis baa kusoo arooray. Marka alxamdulilah tiraahdo, xamadanii cabdi, addoonkaygu way mahdiyey, alraxmaan alraxiim, majadanii cabdi, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin markaad tiraahdo, haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdi maa sa'al buu Alla odhanaya. Anigii addoonkayga noo dhaxaysaa, addoonkaygu wuxuu weydiisto leh. Waa inaad fahmaysaa, tafahum weynu jiro. Arrinta saddexaad waa inaad weynaynaysaa oo qalbigaagu uu xaadir yahay oo tacdiimku uu jira. Tacdiimkan iyo weynayntan laba arrimood bay ka dhalanaysaa, laba xaaladood ayay ka dhalanaysaa weynayntu: inaad garanayso jalaalka Alle subxaana wa tacala iyo cadamadiisa oo usuusha iimaanka ka mid ah, qalbigaaga ay degan tahay.
Arrinta labaad, naftaadu inay kula xaqiran tahay, say u xaqiran tahay iyo say u yeesan tahay iyo say u liidato naftaadu inaad garanayso, oo kadibna ay isu dulayso Alle subxana wa tacala, ay isu jijibiso, u khushuucdo. Markaad labadaas is helaan, khushuucdii baa imanaysa. Khushuucdu waxay ku imanaysaa inaad naftaada xaqirnaanteeda iyo weynaanta Alle subxaana wa tacala aad hortaagan tahay markaa isu geyso. Arrinta afraad oo haybadda ahina waxay ka dhalanaysaa inaad garato Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo mashiicadiisa iyo wuxuu doona inay fulayaan, suu doona Alle inuu yeeliyo, facaalu limaa yuriid, oo Alle awood badan yahay. Markasta qofku Alle subxaana wa tacaala uu awooddiisa ku tadabburo oo niyadda uu geliyo oo uu arko waxa masaa'ibta dhacaysa iyo bilaayooyinka dhacaya ee aan cidina difaaci karin ee Alle subxana wa tacaala uu samaynayo, qofka waxaa u ziyaadaya cabsiba u ziyaadinaysa. Culimaduna waxay yidhahdaan mar kastoo qofku cilmi kororsado, Alle uu garasho u siyaadsado, khashyada iyo Allah cabsigaa badanaya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxaa ka cabsada addoomihiisa cilmiga leh ee garanaya ee waxan ay Ilahay subxana wa tacala yaqaano wey. Rajaduna waxay ka dhalanaysaa inaad garato, waa arrinta shanaad ah, Ilahay subxana wa tacaala latiifnimadiisa, nimcadiisa, turidiisa, barwaaqada Alle subxana wa tacaala uu bixiyo, jannada uu yaboohay, waxa inaad yaqiiniso, aad rajayso. Marka xishoodkuna wuxuu ka dhalanayaa inaad ka xishooto Alle subxaana wa tacaala aad hortaagan tahay, u tukanayso. Waa inaad garato naftaada ceebaheeda iyo ikhlaas yaridaada iyo marba waxa niyadaada kusoo dhacaya ee kale ee adduunahee liita, adoo Alle ku jira, adoo Alle hortaagan kaa mashquulinaya. Sidoo kale inaad ogaato in Alle ku daalacanayo oo waxaad samaynayso o dhan og yahay, oo waxa kuu qarsoon gurigaaga waxa ku dhex samayso, waxaad meela aan dadku ku ogeyn ku samayso, inuu Alle subxana wa tacala kula socdo. Allihii kaa warhayay ee ceebahaaga ogaa, ee xumaantaada ogaa, ee waxaad samayso ogaa, ee xaqirnaantaada ogaa baad hortaagan tahay oo kaa warhaya. Inaad xishooto wey, waa lagu og yahay, oo arrintaas ay qalbigaaga ay ku soo degto. Dadku marka la eego yaqiinta iyo iimaanka qalbigooda ku jira arrimaha ku saabsan, waxay u qaybsamayaan qof salaadiisii haafilka ah, waxbaba ka ogeyn, oo haddii yidhahdo imaamku muxuu inagu tujiyey, suuradee lagu tukaday, aan garanayn, oo ragcadaha lafteeda la yidhahdo imse ragcadood baa la tukaday, aan garanayn, oo imaamku hadduu sahwiyo aan sixi karayn, haafil wey. Midna salaadiisiibuu ku soo jeedaa oo waa qaa'im, wuu arkaa wax walba, uu la socdaa. Sidaa daraaddeed salaaduu usoo jeedaa, wixii kale hareerihiisa ka socda ma oga. Waxaa laga yaabaa qofka ku dhinac tukanaya ku yahay inaanu garanayn. Waxaa laga yaabaa dhacdo dhan oo dhacday inaanu garanayn baa laga yaaba. Waxaa la yidhahdaa Muslim ibn Yasaar, sheekhii la odhan jiray raxmatullaahi caleyh, tiir dhan oo masaajidkaa baa dumay, salaad buu ku jiray, ma ogeyn. Dadkiina oo ku dareeray meeshiis tiirka dhanna dumay iyo meesha lagu daray, qalbigiisu suu u maqnaa. Waxaa arkaysaa Curwat ibnu Zubayr qalniin buu gelayay, markaasuu wuxuu yidhi salaad baan gelayaa, hay suuxinina, halkaasaan ku suuxa anugu, waxba ma ogaado. Salaad buu galay, intuu salaada ku jira lugtii laga jira. Curwat ibnu Zubayr radia Allahu raxmatullaahi caleyh. Marka saasay ahaayeen dad salaada ku mashquula. Waxaad arki kartaa tusaale yar, qofku hadduu boqor usoo galo ama qofku aad u haybeysanayo, waxaa laga yaabaa inuu biyihii meesha yaalee laado, waxaa laga yaabaa inuu bakeeri jiiro, waxaa laga yaabaa dadkii meesha joogay inuu qaar garan waayo oo aanu aragba hebel kumaba arkaynba adiga oo waaye meel buu ku mashquulsan yahay, maskaxdiisa fikirkiisa meel ku socda. Maxaad u malaynaysaa adoo rabbiga caalamiinta hol taagan? Darajaad bay salaadu noqonaysaa, walikullin darajaatun mima camiluu. Qof waliba darajaad buu leeyahay waxay shaqeeyeen. Salaadaadii waxaad ka soo jeedo baad ajar leedahay. Salaadaada intaad ka soo jeedda ajarku la egyahay baad yeelanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa dadkii salaada ku wada tukanayay, safka ku wada jiray, in midna ajar buuralaaleegu meesha ka qaato, midna uu nabadgelyo un bal inuu kaga baxo oo wixii uu sameeyey un in waajibkii uun ka dhaco ama faradkii uun ka dhaco inay taagan tahay. Midna ajarka intaa la egu qaatay. Mid iska dhexdhexaad yahay, inta soo jeedkaagu la eg yahay ee khushuucdaadu la eg tahay ee salaada kusoo jeedidaadu la eg tahay ayay la ekaanaysaa ajarka iyo thawaabka aad helayso. Maxaa qalbiga lagu soo jeedin karaa? Marka su-aashaasa isweydiin leh, qalbiga maxaa lagu soo jeedin karaa? Markaad tirahdo qalbiga maxaa lagu soo jeedin karaa, waxaa lagu weydiinayaa maxaa mashquuliyey. Laba arrimood baa mashquulin kara mid ahaan: ama arrin bannaanka ah oo qofka ka baxsan, ama arrin gudihiisa ah. Labadaa unbaa mashquulin kara oo wax qalbigiisa leexin kara, jeedin karaa, ama wax bannaanka ka muuqda ama wax gudihiisa iyo feker gudihiisa ku jira. Ta khaarijka ee bannaan ka muuqataa waa wuxuu arko, sawiruu arkay, gidaar buu u fiirsaday, qoraal meel ku xardhan buu akhriyey, qoraalkiibaa waxbaa kasii dhashay, kadibna feker kale naftu sii weydiisay, feker kale feker kale sii weydiiyey, taasuu ku mashquulay, halkaasuu ku tasalsulay. Marka taasoo kale waa wax bannaanka kaga imanaya. Muxuu u baahan yahay? Waa inaad aragga laabto oo aad sujuudaada keliya eegto Meel madow ku tukatoba. Marka salaatuleylki baad tukanaysaa, cibaadada tukanaysaa, meel baad ku tukatay, leyrhkaa deensatay meel madow, saad Ilaahay ula khitaabto subxana wa tacala, qalbigaaga u soo jeedo. Waxaa kaloo samaynaysaa meelaha dadku ku badan yahay waxaasaad iska ilaalinaysaa. Qofku marka waxaa la rabaa wixii bannaanka mashquulinaya inuu aad isaga ilaaliyo. Sidaa daraaddeed bay guri guri yar ku cibaadaysan jireen oo gaara dadka ahlul cibaadaha ay xilliyada Ilaahay subxana wa tacala la khaali noqonayaan, salaatuleylka iyo cibaadadka tukanayaan. Ibnu Cumar radia Allahu canhu waxaa la sheegay: laa yadacu fii mawdici salaati musxafan walaa sayfan ilaa nazacahu walaa kitaaban ilaa maxaahu. Meesha uu ku tukanayo kitaab qur'aana iyo seef iyo shay yaalla kagama tegi jirin, wuu safayn jiray marka hore. Qoraal meel ku qoran waa masixi jiray, waa tirtiri jiray, si aanay waxaas u mashquulin. Marka qofkaas waxaas oo dhan waa inuu iska mashquuliyo wey, waa inuu iska tirtiro, iska baabi'iyo ayaa la doonaya. Waxaa kale oo ka mid a inuu qofku wixii iska badaayaba, haddii uu suulinta iyo waxaas inuu ayarida kaga tegi weydo, inuu wixii meeshaba ka saaro. Waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu isagoo salaad tukanaya maraa loo soo hadiyadeeyey, Abijahm nin loo soo hadiyadeeyey alkhamiisa. Markaas ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka baxay buu wuxuu yidhi: idhabuu biha ilaa Abi Jahmin fainaha alhatnii can salaati waatuunii biambijaaniyati Abi Jahm. Maradan quruxda badan ee daliigaha leh iga qaada, Abu Jahm u geeya. Maradii qallafsanayd ee ambijaaniyada ahayd ee u haystay taa ii keena, taasaan rabaa. Maxay maradan muxuu nabigu u tuuray oo isu dhaafiyey qaaliga ah? Wuxuu isu dhaafinayaa oo Abu Jahm ugu diray, ugu celiyey, waa alhatnii can salaati, salaadayda iga mashquulisay. Caaisha radi Allahu canha daah bay guriga ku xidhay intii nabigu maqnaa calayhi salaatu wasalaam, isagoo aaday jihaad iyo safar u baxay. Markuu yimi buu wuxuu Caaisha ku amray inay daaha goyso, naga fur daahan, salaadii iga mashquuliyey, tasaawiirtiis baa ii soo baxaysa, ii muuqanaysa. Marka qofku inuu wixii isdhaafiyo baa la doonaya. Haddii marka waxa qalbiga leexinaya ay ka imanayso gudihiisa oo ay tahay wuxuu ku fekerayo qalbigiisa, sheekooyin hore iyo xaalad ku taagnayd iyo waxyaabaha uu ka fekerayo, taasna muxuu u baahan yahay? Arrintaasna muxuu u baahan yahay inuu hamigaas soo yareeyo, oo dee indhahu laaba ma anfacaysee, waa in uu naftiisa hamigeeda uu ku soo ururiyaa inuu Alle subxana wa tacala hortaagan yahay oo uu joojiyaa waxa kaloo dhan, inuu iska laabo, inuu ka shaqeeyo wey. Waa inuu dareemo khatarta iyo weynaanta booska uu taagan yahay, cadamada Alle subxana wa tacaala. Qalbigiisa waa inuu faaruqiyo, waa inuu wax kaloo dhan iska mashquuliyo, isdhaafiyo oo Alle subxana wa tacaala u soo jeesto. Taas ayaa la rabaa inuu qofku noqdo. Mar kasta oo qofku uu adduun hamigiisu noqdo, adduun badan oo hamigiisu ku jiro, kii ay sheegayeen salaaddii, wuxuu yihi bakhaaraan xisaabin jiray salaadda markaan galo oo xisaabtii qayb baa dhinayd markii laga baxay. Marka waxaan umalaynaya ragcadii laga tegey buuri, salaaddii inaan ragcadii imaamku ka tegey baan u malaynaya, xisaabtii aanoon dhammayn baa salaaddii laga baxay. Adduun buu ku mashquulsan yahay. Marka qofka baatinkiisu adduun ka buuxo, dee ma qaadanayo aakhiradiisii, kaalmay badan u qaadan maayo, oo lafaqidii Alle subxaana wa tacaala jaanis badan u heli maayo. Laakiin qofku markuu adduunkiisa adduunka ka fujiyo naftiisa ee Alle subxaana wa tacaala u qaabilsiiyo, markaasaa niyadiisu ay xoogoobaysaa, qaabilaysaa. Salaadda marka waa inuu quratul cayn ka dhigtaa, waxa ishiisu ay ku qabowsato waa inuu ka dhigo, oo asbaabta wax mashquulisoo dhan uu yareeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii odhan jiray: wajucilat quratu cayni assalaa. Waxaa laga dhigay quratu caynkay, waxa indhahay ku qabowsan salaada laga dhigay. Marka maxaan samaynaa waayahay? See baan qalbiga usoo joojinaa oo salaadii ugu koobnaa oo Alle subxana wa tacala cadamadiisa u istixdaarsanaa? Waxaa lagaa rabaa inaad ku fikirto marka horeba shuruudaha salaada. Intaadan salaada gelin, inaad maskaxda qalbiga u jeediso shuruudii salaada. Oo maxaa ka mid ah? Horta marka hore aad adinka maqasho, waa inaad xasuusataa qalbiga, aad tiraahdaa adinkaasuu u dhawaaqayo baa nidaagii iyo qiyaamuhuna u dhawaaqaya. Marka waa inaad qiyaastaa qiyaamihii oo loo dhawaaqay, dadkii yaacaya, muhticiina yakhrujuuna min alajdaati israacan, inay qabuuri ka soo baxayaan iyagoo degdegaya, oo Ilaahay subxana wa tacala yowma alcardi alakbar halkaa la isaga yeedhayo. Waa inaad taa niyadda geliso markiiba, qalbigii taasaad ku brograaminaysaa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam saasuu adinka u qiimayn jiray oo odhan jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee. Xadiiska Imaam Taara Qudni uu warinayo, arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee adinka. Markaa adinkii halkaasaad ka bilowday qalbiga inaad soo jeediso, markii adimada qalbiga soo jeedisay kadibna weysadii baad u dhaqaaqday, waad weysiisatay, weysadiina qalbiga waad ku soo jeedisayoo Marka aad tahaarada shayga inaad naftaada daahiriso, dharkaaga daahiriso, xubnahaaga daahiriso, weysaysato, markaad tahaaradaa salaada la aadayso, waa inaad nafta u sheegtaa qalbigana inay daahiriso oo qalbi daahira Ilaahay subxana wa tacaala la aado, adduunka laga saaro, fikirkeeda laga saaro. Waa inaad tahaarada aad salaada u tahaaro qaadanayso, waa inaad qalbiga tahaaradiisa ku dartaa, tan dusha keliya aanay ahayn, halka aad qalbiga u sheegtaa. Sii gudub shuruudda waxaa ka mid ah satru lcawra, cawrada in la asturto baa ka mid ah salaada shuruudeeda. Cawradaad asturaysaa cawradii bannaanka ee muuqanaysay weeye. Sidaa daraaddeed mar haddaad aad ceebihii qarinayso oo cawradaadii asturayso, salaadaad u asturayso, waxaa la rabaa sidoo kalena inaad ceebaha aad qalbiga ku hayso ee hoostaada ku jira ee aad isla og tahay ee Alle subxaana wa tacaala ka warhayo, arrintaas sitri iyo astur aad Ilaahay subxana wa tacaala ka asturayso la aad salaadii la tag. Maxaad ku asturaysaa? Ilahay waxa lagama qariye, xishood aad ku asturaysaa. Waa in xishood kaa muuqdaa, waa inaad khajilsan tahay, waa inaad Rabbi ka xishoonaysaa subxaana wa tacaala, waa inaad ka baqaysaa adoo wixii la ogeyd sameeyey inaad haddana hor taagan tahay oo la hadlayso, oo qof ceeb kaa haya ama sir kaa haya waad ka baqdaa, waad ka xishootaa ama waad ka warwareegtaa meeshuu joogo, ama markaad aragto waad ka haybeysataa inaad Alle subxaana wa tacaala sirta uu kaa hayo iyo ceebahaad samaysay ee aad la hor taagan tahay inaad ka xishooto wey oo niyaddaada aad saa geliso. Waxaa ka mid ah shuruudihii qiblada loo jeestaa salaada, istiqbaalu lqibla. Markaad wejigaaga qiblada u jeedinayso, waxaa la rabaa inaad ku darto qalbigaagana inaad Alle u jeediso subxaana wa tacaala. Falyakun wajhu qalbika maca wajhi badanika, jidhkaaga qalbigaagu meeshuu u jeesanaya, meesha jidhkaagu u jeedo ha noqoto oo meel u wada jeesta. Waxaa kaloo ka mid ah ictidaalka salaadda waa la istaagaa. Markaad taagan tahay, hor taagan salaaddii u taagan tahay, waxaad xasuusataa oo qalbiga gelisaa adoo Alle subxaana wa tacaala hor taagan casa wajal. See xaaladdu noqonaysaa adoo qiyaamo taagan oo Alle hor taagan? Waa inaad markaa niyadaada hoos u dhigto, madaxaaga foororiso, khushuuc ay kaa muuqato, xaaladaadu inay saa isu bedesho. Niyad baa salaada lagu galaa. Marka qofku waa inuu xishoodo. Niyad baa salaada lagu galaa. Waa inaad niyaddaas aad salaada ku gelayso inaad soo xaadiriso Alle subxaana wa tacaala saad wejigaaga u qaabilsiisay, adoo thawaabkaaga iyo thawaab iyo ajar Alle subxana wa tacaala ka rajaynay. Maxaad tirahdaa marka? Allahu akbar. Markaad Allahu akbar tirahdo, macnaheedu waa maxay? Ilaah baa weyn, qalbiga u sheeg. Wax Ilaaha ka weyn, Ilaah baa weyne, wax kaloo aan ahayn ha soo gelinin meesha. Haddii kale been baad sheegaysaa. Waa saa u sheegtaa. Markaad saa u qaabisho, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan. Qofka Ilahay la kulankiisa rajaynaya iyo in wejigiisa inuu hortaago, camal wanaagsan ha sameeyo. Ina salaatii wanusuki wamaxyaaya wamamaatii lillahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu. Salaadayda, istaagayga, waxayga, noloshayda Ilahay baa ale subxana wa tacaala. Waa waxyaabahaas ducaa istiftaax weeye, ducada lagu furfurto. Marka waa inaad saa samayso. Kadib waa inaad waxaad akhriyaysa fahanto. Faatixada markaad akhriyayso, inaad Alla la hadlayso subxaana wa tacaala uu kuu jawaabayo, waa inaad soo xaadirsato. Qur-aanka markaad akhriyayso, waa inaad macnaha dhuuxdo waxaad akhriyayso. Sidaa daraaddeed markaad soo marto ma ittakhada Allahu min walad wamaa kaana macahu min ilaah, Ilahay caruur male, Ilaahna lama joogo, codka inaad hoos u dhigto sida qof xishoonaya, erayadaas oo kale ku hadalkooda waa inaad kaa muuqato. Qur-aanka inaad akhrido, Alle subxana wa tacaala nabigeena wuxuu inoo sheegay qofka ahlu jannaha ee qur-aanka yaqaana markuu jannada galo waxaa lagu odhanayaa: iqra warqi waratil kamaa kunta turatil fi dunya. Akhri oo jannada, jarada jannada kor, sidaad u tartiili qur-aanka sidaad adduunka u tartiilin jirtay. Arrintaasina waxay keenaysaa inaad qur-aankii tartiiliso oo kala dhigdhigto saa u fahanto. Akhri alladii yaraaka xiina taquum, Ilaahay ku arkaya markaad istaagayso, wataqallubaka fi saajidiin, kuwa sujuudsan dhexdooda gadgadoonkaaga. Marka Ilahay wuxuu arkaa qiyaamka, istaagaaga, rukuucdaada, sujuudaada, juluuskaaga. Ilahay baa kula socda subxana wa tacaala. Qalbiga marka waxyaabaha aad ku soo xaadirinayso ayay ka mid tahay oo weliba ugu weyn tahay. Hadhow markaa salaadii markaad dhammayso, waa inaad khushuucdii kaa muuqataa, waxaad ka kasbatay ay kaa muuqataa. Yaxya ibnu Withaab waxaa la leeyahay markuu tukado in badan buu fadhiyi jiray meeshuu ku tukaday, iyadoo ay ka muuqato ka'aabatu salaa, murugo salaada ka fuushay oo ka kasbaday. Ibraahim wuxuu salaada kadib saacad buu sii fadhiyi jiray sida qof jiran oo kale. Waxaasoo dhan waa tafsiil salaat alkhaashiciin, dadka khushuucay ee salaaddii fahmay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun waladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Markaa salaada ku khushuucdo, qalbigaaga khushuuco, nuur baa Ilahay subxana wa tacala kuu gelinaya. Wasjud waqtarib, sujuudu Alle u dhowow. Markaa sujuuda Alle ugu dhowaanaysaa, awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ka mid noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ba salaadu ahmiyadda ay leedahay Iyo khushuucdu ahamiyadda ay leedahay Alle subxana wa tacala u ammaanay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa haddana ku gebagabeeyey: waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Wuxuuna u ballan qaaday: ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Markaa jannat alfirdows saa ku gelaya qofkii, laakiin salaadii noocaa noqon weydo ee salaad laga waayo, maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakum min almusalliin. Salaad la'aantii saqaraa lagu galay. Salaadii oo la ilaaliyey oo lagu khushuucay oo la xifdiyeyna, ulaa'ika hum alwaarihuuna aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Jannat alfirdows ayaa lagu dhaxlay oo lagu helay. Ilahay subxana wa tacala inaga dhigo kuwa salaada macaansada ee ku khushuuca ee fahma ee qalbigooda soo jeediya ee macaankeeda uu u dhadhamo ee quratu cayn ay u noqoto, sida nabigu u yidhi: wajucilat quratu cayni asalaa. Waxa indhahaygu ay ku qabowsadaan salaad ayaa laga dhigay. Sala allahu wasalam cala sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.